Ay dambayso dee Habar Jeclay, bal hadda mar labaad jaanis baad haysataane, talada gorfeeya oo bal halkaa si fiican u indhaindheey. Waraad iyo aad baana idiin salaamaya.
Waay waay waay, nuudi raga, nuudi raga, nuudi raga. Waa waalidii Dhulbahantaho ee soo qabisaa hiidkaa wada gaadhay, waa sooda korbanaya. Dhegeyso waryaa, ninka loo hanjaba Habar Jecla.
Oo Maxaa idinku lagu gaadhayaa?
Waarmood naga gal, aanu hadalne. Waxaad gubanaysa anigu waan garanayaa de, halkaad ka xanaaqaysaa fahansanaya Habar Jecla.
War aad aniga gacantayda ka qaadeen ma ku faani kartaane, ileen walaalkay baa duruufta uga faa'iidaysateen.
Markaa Yusra Harti libanaad ka qaaday.
Maxaa jira macnaha?
Dee moodiga galaan hadle, bilaahi caleyk.
Haddaba waaye, maxay tahay intii waxaa ka shaqaynaysaa?
Ninka loo hanjaba Habar Jecla maaha, waa taqaanaa Habar Jecle idimadays.
Labada suldaan horta, labada suldaan sawirkooda deji.
Allah barake.
Waa tiyoo lax qalatay, waa tiyoo lax qalatay.
Dhegayso, yesterday qofka ka dulqaylinaysa nin Habar Jeclaa buu ahaa, maantana kii ku hortaagnaa waa Habar Jecladii un weeye.
Haye.
Dadkan kaba haysita.
War hadda fiiri, warniyow heedhe, ina gumeed jaanis helay, ina gumeed jaanis helay. War heedhe, haddaad walaalkay duruufta uga faa'iidaysateen, annagaaba idiin qiraynoo idinle war dhuusadiina.
Oo Yusra Hartiba duruufaad kaga faa'iidaystay.
Sawirka Suldaamada deji horta, sawirka Suldaama Nuur.
Yusra Hartiba shalayta duruufaad kaga faa'iidaystay. Dhegeyso.
Oo adigu soo maanta kamaada faa'iidaysan.
Waa tooka bitoka wey, tooka bitoka.
Anigu midda kale waxbaan idiin reebay. Anigu Yusra Harti dee gabdhana uma soo, waxa weeye, soo dhaweeya ma oran oo dumar ma soo dirin.
Salaadiinta Yusra Harti Guriga salaadiinta Yusra Harti guriga ma dhaafto.
Maxaa dhacay?
Guryaha reeraha ma tagto.
Yaqaana yaa.
Guryaha reeraha mama tagtaba saldanada iyadu zaad waxaan annaga noo soo yaacaya ee na soo hoos fadhiisanaya ee reerahooda soo nacay ee aan Dhulbahanti ku kalsoonayn ee aan Majeerteen rabin inaad erday iidaa waa Samaroonta Daaroode iidaa.
Waraade, waraade, shalayna Yaasiinow, markii Yuusuf Harti aan waxa weeye majraha
Hadda habareertii Fiimo Qojo waxay tiri furaa waad ku mahadsantii maadaama loo celiyey. Fiimo Qojaa tiri habareerta baa tiri weliba kelmadda.
Maya, anigay dhegayso, anigay dhegayso. Xaalku waa adag yahay, waa Dhulbahante iyo Soomaali weyn. Shalay idinku Yuusuf Harti unbay ahaydeena, annagu waa Soomaali weyn iyo Dhulbahante keliya. Marka annagaa garanayna taas sida loo maareeyey.
Labadii dumar ahaa, midna carmalka ahayd, midna madhalayska ahayd bay kaa soo kaxeeyey. Ma labada dumar aad ugu maagaysaa?
War ma hadalkii Yuusuf Harti baa wax idinka raaceene berigii show. Inna lilaahi wayna watiyoo lax qalatay, watiyoo lax qalatay. War
Hadda yaa darisi naga dhigay ma kala
Bal horta suldaamada deji sawirkooda oo sawir kale inoo soo saar. Bal suldaamada sawirkooda deji. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallahi Dhulbahanta danqanaya, alla niyow, alla niyow, reerku waa iska kulkul yihiin.
Maya, waxaanu nidhaahno garhka yugulka iyo Faysal baanu gacanta ku haynaayo, waa balabka cayaadhay. Haddaba waa suldaan.
Halkii suldaanka lagu xidhay Cerigaabo qadan baa qabatay.
Kelmadii baa rumowday, kelmadii ahayd soo qabo, soo qabo ismada Muuse miyuu ahayd? Ii sheeg.
Soo qaba garaadada.
Soo qabo garaadada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qadan baa soo qabatay.
Inaad arday hadda ka daawo yaa ilaaha
Waa bedelay, waa bedelay.
Dumaya, sawirka suldaamada horta baldejiyo, ina gumeed lax qashay ha noqonina. Baashan bointiga waa laydiin qiray, jawaabteedana annagaa nalaga sugayaa.
Markaa idinka Dhulbahantow xanuunkan idinku dhacay, Dhulbahantow, Dhulbahantow, dowladdiinna Laascanood midin qaadi wey, maxaana kiin daba dhigay?
Oo dadka halkaa lagu qaybsanayo maxaa naga qadiyay annaga? Dadka halkaa lagu qaybsanayo ee Puntland iyo Somaliland ay qaybsanayso.
Ama awal baad badegi jirto xaafada lahayd.
Ma annaga fiiri, aniga meel wax lagu qaybsado iyo meel Qur-aan lagu akriyo weligii labadaa midna ma dhaafin. Dadka la qaybsanaya qaybtaydii baan rabaa, ma ii haysaan?
Nalawneelihi rajo waxaan maqli jiray kuwan Ilaah baa kugu sexray. Wallah waa halkan Ilaah baa igu sexray aniga. Khalaas, waa inaan iskaga baxo social media, waa inaan ummaddan ka aamuso. Dee iyagaaban iga hadhaynba wallah. Bal waa mulaaxa ay ogol, mulaaxa ay ogol, war isugdee, mulaaxa ay ogol oo warsanbay ogol oo qurun biirsibay ogol. Saddexdaa naagood ninka qabaan ahay mid idays baastar iyo naagaha kama hoose, xataa naagahan ma u tegi kara miya?
Isaaq baan la yaabanaayo aan lahaa gabadh walaashoodaa hoosta ka waalatay. Aniga labaa hoosta ka waashay, labo. Bala ku degti, bala ku degti, bala ku degti.
Idinkuma iska soontaan oo fadhiistaan gurigiina ma joogtaan?
Haddaan Mareexaan iyo ku dari lahaa Cagdheer iyo saacaddan, inaa lilaahi waa Mulaaxa Beyle iyo yaa.
Warsan iyo Mulaaxe iyo Samade.
May hadalku wareeg, annagu hadalka waxa weeye waa naga xiran yahay ayaamahan inta waxa weeye suldaamadu halkaa ma garanaysaa, hadalku annaga waa naga xidhaya, been ka sheegi mayno.
Adiga adigu ma bah ma jirteen baad ma arabkii balaayada ku dhashay iska hoos fadhiisatid ida daranida.
Yaa.
Arabkii ku dhalay iyo balaayadii ma iska hoos joogtay adigii ogaadeen halkee cudurkan idinku dhacay maxay tahay abta?
Allah, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday yaa.
Naagaha teebaa ugu wacan Yaasmiin magaca soo saxsinjiga hooyada was.
Inaa lilaahi wa inaa
Waa Mulaaxe dhabarweyn baa aniga iyo dee Warsan baa.
Waliyow kaalay, waxaan ku iri maanta Mulaaxa Bayla way hadashay, maxay tidhi? Waxaanu kala qaybinay dhulkii Sanaag ahaay oo qaybna Puntland baanu ka dhignay, qaybna Somaliland. Arrinkaa ma dhegaysatay maanta khudbadda?
Abtiyo mulaax xaggay soo gaadhaa?
Inaa lilaahi wa inaa, bal labadaa gabdhood naclad baa waalidkeen ku taal, naclad baa waalidkeen.
Ha iga Maagin, ha iga maagin, ka xishood, ka xishood, ka xishood.
Yaa.
Sidigaa baan ka xishood, hablahan kaa guursanay nin dhul baanta waxba lagama guursadiyo ogaadeen show balaayo idinku dhaca kaaba hari maayaanba. Ataa laba hablood baanu ka kaxaysanay, maalin bay Yusra kaxaysteen, labaan ugu aarnay.
Laakiin dee Isaaq oo gun baad noqoteen wallaahi. Annagu challenge-ga noocaasa ma galno. Annagu haddaanu challenge galayna challenge gobeed baanu galnaa in, laakiin ciilkaad noo qabtaan weyna. War maxaad suldaankan haddaad afduubateen maxaa idinku kalifay inaad dumar Xataa laba caaqil iyo miyaad wax awoodi weydeen inaad ka horgeysaan laba caaqil iyo ma garan weydeen?
War Ceerigaaba kama bixi karaan korniyo.
Annagu berigii Yuusuf Hartiga BKM iyo BM iyo waxbaanu rag baanu hareeraha ka dhignay.
Sokuintii daaqada soo taageen ordo Caynaba qabsada og qabsada, annagu waxaanu nahay heblo harti sokuy dhahayay maantaas adiga faraxsanaa sacbinayay orya.
Dee maalintaas siyaasadaydan oo calaykum salaam Axmed.
Haddaatani ma siyaasadda wartan waa daadi aniga tani.
Dee laakiin siyaasad gabdha la afduubanaya siyaasad maaha waxaas. Siyaasad waxa weeye waxani ma siyaasad ba, waxani waa ciil caadiye.
Waxaan maqli jiray nimaan arsan uurka hooyadii ku jira.
Midda kale may hadda kadib may hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ogaadeen baanu soo istaaraynaa diinu wa rabbul kacab.
Xaguu iga soo gaadhay warkaas? Xaguu iga soo gaadhaya kaa xuni caga warkaa caqligu laguhu kaga jiraa kaas xaguu iga soo gaadhaya?
Markaanu wada soconno kufurta bilaahi maskaxda iyo laabtuba waa fadhidaa, ma garata?
Jow.
Yaa.
Jow, Mareexaan baan kugu soo dhisaya berrina ha ku dhabar jebiyey.
Mareexaan ah may Mareexaanka isla soo gaadhnay, fiiri waryaa. Waa jeerteen.
Iyagaan kugu soo Anigu haddaan Isaaqa iyagaan kugu soo dhisaya kii shaarbaha maate.
Dhegeyso, hartigii oo lagu daray cadowgaygii waa Dhulbahanta iyo Soomaali Maxamed bay noqotay. Nacallaa aabbaha ku
Waar waa Isaaq iyo laba gabdhooduu qabo Daarooda dheh. Eeg hadalka waa Isaaq iyo laba habloodoo Daarooda.
Wax xanaaqsan abti, wax xanaaqsan oo
Raxaweyn baa soo kaxaysatay, shiikhaal baa soo kaxaysatay.
Su'aal ku weydiiye.
Waar dhegayso, Raxaweyn soo kaxaysatay, shiikhaal soo kaxaysatay, catoshare iigu yeedhay, Hawiye iyo balaayo aanan garanayn, qurun iyo kudaafado dhan baa soo urursatay.
Abti, waxaan ku weydiiyey wax Isaaqoo hadda xanaaqsan oo mudaharaadaya oo aan yara xoogaa ma jiraan? Arrinka waa dhagaxoobeen.
Yaad la hadli marka adigu?
Arabkii iyo wax makacsan yihiin, wax kursi loo diidayoo habrihiinana aad wax u diideen aad ka badsatay wax ma jiraan oo mudaharaadaya?
Ana aqaanay sugan soo ceshada qadan qaran yaa afcas.
Shayma ma noosha horta?
Soo ceshanaya, soo ceshanaya qadan qaran.
Yaa.
Hadalkaba anaa kuu furay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Dimaashideen.
Halkiin baa soo dhiganay, bartaasaan soo dhiganay soo qaan.
Wallahi waa isku dharar, xataa waa isku mitir, balaa ku degti.
Dhexda xidhaa lagu yidhi siduu uur leeyahay.
Yaa.
Dhexda xidho siduu uur leeyahay. Qolamaa tahay reer magaalada Ceeri Gaabo yaad ka sii tahay magaalada Ceeri Gaabo.
Ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lilaahi.
Yaad markaa arabkaad wax ka sheegaysaa waa ayo, Habar Jeclaad la hadlaysaa waa ayo.
Waxani marka ma khayraad baa?
Biyad waalanta waa samaroonta Daarood iyo samaroonta Direede. Saate weer allo ii barake, allo ii barake.
Tiyo lax qalatay, tiyo lax qalatay, naclatullah caleyk.
3 sanaad, 3 sanaad iga dulqeylinaysa, adeerkaabaan hayaa. 3 sano ayaad iga dulqeylinaysa, adeerkaabaan hayaa, ciidankii baan jebiyey, ictiraafkii baan kuu diiday. Ma 6 cisho u dulqaadan kar laaday? Waa maalintii saddexaade yaa ku gaadhay.
Waa idinkugu dhufanay, waa idinkugu dhufanay dhuusadii naafooxa. Mar haddaad suldaankii suldaan hartiyaba haddaad qabateen oo aad gabdhihii u soo dirteen oo tidhahdeen xataa caqil loo diri maayo, maya dariskow waxa weeye 6 maalmood iyo lix kaloo aan idinkugu darnay waa inaad iska
3 sano, 3 sano, brother.
Annaga Dhulbahantaan leeyahay waxbaanu qirnaa annagu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, next 3 years baan kudhinaad dhaqaaqi karay. Maxay soo doonaysaa? Mise cerigaaba ka bixi kara? Guri baan ku xaraystay, furiina nimca oo iyadii baan u dhiibiyey, afcase iyo qadane. Guriga intaan ku xidhay baan u dhiibiyey, halkaasaan cuntada uga dhiibiyey sida digaag baastarka baastarku dhalay.
Inaa lilaahi.
Wuxuu iga soo doonayay shalaytuu Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo balaayo aanaan garanayo, jib iyo insiba ay wateeni catosharadii.
Bala ku cayaadhe, maya bes bes, maya iska dabaaldega. Annagu comeback baanu soo samaynaynaa, ama xoog baanu isticmaalaynaa ama xeelad baanu isticmaalaynaa. Dagaalkaas Soomaali Maxamed iyo Dhulbahantana waa soo dhaweynaynaa, ka laba labayn mayno, diyaar baanu u nahay. We are handling inaanu waxa weeye ma garanaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Anu mid baan idiin sheegayaa, si fiican usii dabaaldega Isaaqow, dariskaygow, si fiican u dabaaldega.
3 sano, 3 sano haddaan kelmad kaa maqlo
3 sano gaari mayso, 3 sano gaari mayso, 3 sano gaari mayso. Bal salaad istaw buu leeyahay, istaw.
Eedaabtay kaga dareen, eedaabta iyo maryaha sida loogu soo labisay.
New Soomaalidu waxay tiraahdaa
Nigisaan baa loo soo xidhay iyo diracyo.
Soomaalidu waxay tiraahdaa Dhulbahantuhu waa dad waalwaalan. Inaanu waalanahay waxaanu ku ogaanay saa ninkaasi inuu na tujiyaaban diidnay Isaaqa kuwa halkaasi ay qaabileen. Wallaahi warmaanoo nin Dhulbaanta ah oo shir shooraha baa laleeyahay, nin Isaaqa hortaada ha istaago oo waxa weeye salaan sharafka kaa hor qaato. Haa, goormaa diinta Ciise loo rogo?
Jow waa gubanayaan 3 years, 3 sano haddaan kelmad kaa maqlo, ballanan Ilaahay ku qaaday weeye inuu isdilo, ballan Ilaahay ku qaaday weeye.
Maya,
3 sano kelmad haddaad tiraho suldaankaagana waxaan leeyahay wallaahi bilaahi.
Aniga suldaankayga maaha, suldaanka magac un baan la wadaagaa inkaarqabaha balaa ku degti. Rag waa haystaa oo hub waa haystaa oo maal waa haystaa.
Imsaad dhahaysa maxbuus harti baa ta oo yusro harti baa tay oo shayma harti baa tay oo balaayaa tay, imsaad dhahaysa oo ari ii fadhiisi baastarka xun iyo yixirkee laangaabkee reerkiis ka soo carray aniga inii keenaya samaroonta Daarood. Allo ii barake, allo ii barake.
Talow sidii Ciraaqina la sii dayn maaye, yaa ka furfuri doona talow? Ilaa reerkiisuna inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Reerkiisa reerkuu leeya waayo. War maalintaynu u helinaynaa de maalinteenu wax isdhahay dee abtiyaasha harti weeye, laandheerayaal weeye. Mamaan ogeyn badqome inay ku jiraan. Wallah, wallaahi bilaahi tallah, waxaan u caynaya mataqaanaa ma aha dee kan nabadda ka shaqaynaya. Wallah waa calanka bulugay ka soo carareen, Samaroon bay igu noqdeen. Samaroon baa Ilaahay ka caabudi waay. Halkaad ku tukanaysaa Isaaqo way daba fadhidaa, naag Samaroon ay iga dul heesaysa.
Ma wallaahi been allaa caayay. Anigu waxa weeye suldaanku horta reerka magaca waa ceebeeyey. Cuqubadan reerkan aan tolka nahayna dhibka haysta anigu ma garanayo. Xataa haddii uu dhihi lahaa oo aniga i diidan yahay oo waqooyi bari uu diidan yahay, maakhirtiisii iyo inuu iska soo jaftay ahayd oo calankii yaraa ee maakhir intuu soo qaato inuu yidhaahdo war nabadda idinkoo
Abtiyo, waa ogtahay in lagu shaqaysanayo, aanu reerkina matelin. Abti, run kuu sheegaa, reerkina ma matalo, ololu u soo galay dastuurkii Soomaaliya waa tan Hargeysa lagaga shaqaynayo. Ninkani codod buu raadinayaa, mulaaxuu u raadinayaa, Dhulbahantana waaba ogyahayba. Anigoo Habar Jecelana waa ogay, kii Habar Yoonisna waa ogyahay. Marka eydan abti
Muxuu marka magaca reerkiisa fiiri, horgal waa la noqdaa. Hadda fiiri Garaad Jaamac Garaad Cali.
Daranta saldanada horgal ma noqon karto.
Fiiri ina Garaad Cali berigii waxa weeye
Iyo 10 sana loo diiday inuu dhulkiisa soo galo.
Wallaahi may looma diidina, xataa balaayiin baa lagu yidhi waa lagu siinayaa, bal keliya hal mar soo gal. May buu yidhi. Tolkaysoo kuma qancin inuu Somaliland wax ku darsado. Haa, anigu halkaasaan joogayaa buu yidhi. Tiina macnaha hadda waxaan macnihii ma garanayo. Fiiri, hadduu dhihi lahaa anigu waqooyi bari baan diidanaya oo nimankaa Dhulbahantaan diidanaya, maxaa u diiday? Ileen waa nin
Sootan madaxweyne ku-xigeenka la siiyey, sootan madaxweyne ku-xigeenka la siiyey, muxuu u baahan yahay?
Maya, dhegayso, hadduu annagana diidan yahay oo uu leeyahay anigu waqooyi beri baa diidanahay, muxuu reerkiisa u bahdilayaayoo maakhirtiisii iyo ilaa waa suldaani, muxuu maakhirtiisii iyo
Iyo Majeerteen Puntland iska joogaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Siyaasadda waa hooyadad wasta, wallah siyaasadda waa waxa loo
Hadduu dhihi lahaa anigu nabadda waxaynu ku qaadanaynaa idinkoo Somaliland iyo annagoo Maakhira, jid bay ahaan lahayd, laakiin inuu saasoo dhan isu bahdilo.
Oo ma Warsangel baa ku dhihi kara magaalan deganoo Maakhir baana? Horta ma nacas baata? Waxan miyaad aqoon?
Wanigo tolkeed ma anagu noo xoog weyn yahay markaa?
Oo maaday kula hadlaanba, wallahi kulama sheekaysan karaan.
Maya. Biraadira Majeerteenkana way xurmeeyaan, Isaaqana way xurmeeyaan.
Way ka baqaan ka gowraca, ma taqaanaa?
Ha.
Respect bay siiyaan wallah.
Dee marka meelaynu isdilay doonayaan tolkeen.
Aanu ma ku dhahaya dadka dil, Ilaahayow yaan kelmadda afkayga laga maqal, may ma dhahayaanu cid dila, laakiin haddii la dhirbaaxo ma taqaana qofka waa la dhirbaaxaa.
Somaliland suldaankan hadda halkaa taagan.
Somaliland ma baryay kaaga tagta?
Maya, wasiir buu ku leeyahay.
Horta Ilaahay bay kugu dhaariyay, Dhulbahanta haddii Somaliland maxay kaaga tagta? Ma baryay kaaga tagta Somaliland? Ma baryay kaaga tagta?
Bismillah, ma bedel khayr qabay hesha.
Ma baryaanu kaaga tagnay? Soo iskameed kaa celin.
Haa.
Ninka wax iska celiyon baa laga leexdaa.
Maya, fiiri, wax waa la cunaa, waxna waa la horgal, waa la noqdaa. Hadda Somalilandta suldaanku nabadda la qaatay anaa kaga saamayn badan, anoo maqan oo aanan canshuur bixiyan ahayn. Puntlandta anaa kaga saamayn badan. Maxaa walaalay, maxaa saa u bahdilay? Firi, Puntland markaanu joognay 9 xildhibaan bay ku lahaayeen, anana 17 xildhibaan baan
Weligaa lacag ma qaadatay adigu oo ma lagu laalushay? Weligaa ma lagu laalushay oo lacag ma qaadatay?
Annaga?
May, adi shakhsiyadaada lacag ma lagu siiyey oo ma lagu yidhi waxaa jooji oo aamus, lacag aan arki karin oo aad weligaa ku fikirin inta lagu soo diray ma lagu yidhi us qaboojiyahooda waad edab daran tahay, lacagtaa qaado seexo, ma lagu yidhi?
Haa.
Ma qaadatay?
May.
Waa macaan, lacagtiya iska qaad. Baashi waa macaan.
Waaba qaadan lahaa, laakiin waa yarayd, ma garata.
Lacagta inaad meeshan lacag baa ka socota, kii oo garguurtana waad ogtahay waqtigiisiba gebagebe ahba. Imise bilood baa u dhiman hata? Kee imisa u dhiman?
4, 6 bilood miya?
Bisha saddexaad somaha, 26-ka sama mise labaad?
Ha, waa labaad weeye.
Iska dha adugu shantaa bilood hantidii adduunka daadanaysa. Waxaan arkay
Maya, abti, in wax la cuno oo wax la qaato ceeb maaha. Anugu hadda nin Dhulbahantaa baana. Puntlandtaa aniga dariska ila ah, degmooyinkayga iyo tuulooyinkayga canshuur kama qaato, anaa u madax bannaan. Iska daa inay canshuur iga qaadee, kuwoodiibaa aniga canshuurtoodii baan anigu cunaa, oo halkaa lix wasiir iyo kontameeye agaasime iyo
Sotanaad Hargeysa waa fadhido.
Hargeysana waa fadhiyaa, iima soo gudubta, laakiin nimankii oo ayagii meesha jooga Puntlandna hal wasiir bay ku leeyihiin, Somalilandna hal wasiir bay ku leeyihiin.
Waxaa igu daran Mataqaanaa, waxaa igu daran booska Raxanweynta kaga jira. Raxanweynta Soomaalida waxay u qabata mataqaanaa meesha maxkamadaha albaabada gargaracan, maxkamad maarata kuwa fadhiista.
Ka war waraa waraa waraa, fiiri Yaasiin.
Baarlamaankay u fadhiyaan baa laygu yidhi, xataa hadday meel fiican.
Hirshabeelle iyo Banaadir wasiiraan ku leeyahay, ma dego. Wax waa la cunaa, wax waa la cabaa, laakiin fiiri, aniga in wax layla cuno, dadkana aan wax la cuno waa sharci waxa weeye soo jireen ahaa. Laakiin meesha aan tago, waryaa, ma Galmudug baa Hirshabeellaan degaanu, laba wasiir baan ku leeyahay oo waxa weeye iska dansan. Hadda waa labo, canshuur igama qaadaan, waxba igama soo doonaan. Halkaasay fadhidaa Cali Guudlaawow, Jaamac Guudlaawow, halkaasaa iska dabaashanaya. Banaadir sidoo kale wasiir yaroo caata baa ii fadhiya, ma dego, xaafad kuma lihi.
Imse xildhibaan baad ku leedahay Puntland? 17 miya?
17 baan ku leeyahay. Canshuur igama qaado, waxba ma waxaystaan. Wasiirka badda iyo dekedaha waa aniga.
Somaliland maxaad ku leedahay? Somaliland maxaad ku leedahay?
Dee maxaan ku leeyahay? Laba wasiir ma saddex baan ku lahaa, ma garanayo.
Ka baarlamaanka?
Baarlamaankii baan fadhiyaa, haye, ma jooga xataa.
Nalowneyle.
Maxaa khaldan markaa?
Doqonnimada khaldan, doqonnimada waa inay fariid noqoto. Weligaa doqon adigu ma saxda maystri fariid ka dhig, waaba doqon be.
Innaa lilah. Midda kale, midaan la yaabay baa waxay tahay, walaalaha iyaga Maxamuud Harti haddaan annagu Ceergaabo ka hadalno waa la soo qamaamayaa. Wiil yaroo Majeerteena hadduu hadlaan ka hadli maayaan, mid yaroo Isaaqana hadduu hadla ka hadli maayaan.
Wallaahi bilaahi
Waanu yaabanahay.
Wallaahi waa sujuudayaan baan ku uri oo bilaahi, wallaahi waa sujuudayaan.
Maxaa khaldan? War walaalahayaga ma annaga noo xoog weyn yihiin? Annagu ismaanaan dilin, dagaal la dhex maray weligood kumaanaan kibrin oo kumaanaan adyadoon. Majeerteenka waanu isdilnay, caano uma lisno.
Baan kuu sheegaya, dagaalkii Ingiriiska la dagaalamay ma xusuustaa?
Ha.
Ingiriiska, Samaroonta, Isaaqa iyo kuwan Warsangeli waa wada socdeen. Reerka keliya ku taag weynaanu isdhahaynay aanu Caynaba ka qaadnay oo Ingiriiska kaga qaadnay oo Gar'ada kaga qaadnay oo adduunkaba saa usi daba dhignay, reerkii la socday Warsangeli buu ahaa. Wallaahi baan weligayga dul dhaqaaqi mana dhaqaaqi karo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri.
Wallaahi waa iga dacad baan ku uri tii Ingiriiska, wallaahi kalagu socon anuu ila
Maya, waxaaba kaloo la yaaba, fiiri, Puntland laba wasiir bay ku leeyihiin iyo sagaal xildhibaan. Anigoo Dhulbahantaana waxaan ku leeyahay 17 xildhibaan iyo lix wasiir.
Waan ediyaa anigu iyo
Madaxweyne ku-xigeen. Aan ku dhameeyo. Dowladdan Waqooyi Bari aan dhisnay, bal Warsangeli bal isu tago oo meel ay sagaal wasiir ay ku leeyihiin bal ii sheega, meel ay 31 xildhibaan ay ku leeyihiin bal ii sheega. Waanu yeedhna, waxaan ku nidhi, war Dhulbahantaa nala yidhaahdaa, annagu ragga ma bahdilno.
50-50 c 50 c malqaacadii c berayskaan kula cuno, qofna kama dhiman midtima bilbilsaaba.
Waxaanu ku nidhi, war ha isbahdilin oo Puntland soo hal xilli wasiir kuma lihidin oo caata, ha soo sagaal xildhibaan kuma lihidin, 31 xildhibaan qaata, sagaal wasiirna qaata, hore aynu u soconno. Okay, Somaliland wasiir kuma leh, hal xildhibaan bay ku leeyihiin. Waxaan ku nidhi, war iska daaya waxaanaad hoos joogtaane, tan aniga igula tartan, lagaama xigo, madaxweyne iiga noqo, igu maamul. Waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray yaa.
Abti, mid baan ku Mid baan ku dhahaya, dhegeyso warya. Siyaasaddu walaal ma laha, hooyana ma laha, abtina ma laha, kowdhe. Meeshaan rag baa ku shaxaya, ragga ku shaxaya aynu iska daawano, kowdhe. Ninkan Puntland jooga ma artay Deni Jarteenkan iyo Puntland waa iska masaakiin tahay, waa tol oo abtiyaashii weye, wallahi xumaan ma laha Deni.
Wallaahi, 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 waxaan aaminsanahay, Yaasiinow, anuu soo Dhulbahantaa ma yaabti, haddaan sida Majeerteenka aan u dhangadeeyo iyo Isaaqa sidaan u dhangadeeyo haddaan Warsangeli u dhangadayn lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa Warsangeli inuu waxa weeye ixtiraami lahaayo, markuu arko uu fadhiga ka kici lahaa.
Anaa kuu sheegaya haddaba, isug saad moodaa Warsangeligu Warsangeligaad moodoonahay, waxa socda aan ku fahansiiyo. Reer miyiga soonii kuuri qoriga dhigo, warankan iyo balaayadan iska dhig, soonii kuuri baadiyo iyo biyaha ka imi. Dhegayso, nin baa tartamaya, nin buu kiraystay, ninna nin kale uu ololeynaya. Meeshan waxaa socota isdabamaris baa socda. Dastuurka Abtiyow, abti, abti, Ilaah baan kugu dhaariyey, isug.
Waxan ma laha miyaa?
35 sano Somaliland soomay joogin?
Haa.
Ma aragtay dastuurka Soomaaliya oo Hargeysa lagu soo bandhigay?
May.
Wax kaa dambeeya, arrin cusub baa noo socda eh, maad iska aamustid? Halkanu doonaynay bay noo fadhidaa. Iska daa, ninkana la doonaya in madaxweyne uu noqdo, mana noqonayo. Yesterday Daarood ninkii ugu fiicnaa buu gowracay, ninkii Farmaajo soo gowracay buu ahaa. Wallaahi madaxweyne ma tartamaya ee codka Daarood ma ka daweeya ninkii yidhi buu ahaa. Intuu lacagta la hoos galay Hawiye u nikinayey, maantana kuu u nikinayey ee Danay yesterday sooma Xasan Sheekh kusoo saarin, kii kale Farmaajo ka soo saarin, isagii bay soo gowraceen. Markaa mulaaxa iska daa. Cabdicaanyana awalba waad ogeyd, ninkii Isaaq xalaasha ahaa ee dagaalamayey ee doonayay Somaliland inay go'do Muusuu ahaa. Awalba waxayna u wadanay wax kala mahayn, adiguna waad ogeed, anna waan ogaa. Marka niyo doorashadan iyo ololaheeda aynu ka qayb qaadanno. Kan xun ee Warsangeliyaad leedihiin waa suldaan, anigu suldaan uma arkay, ey baan u arkaa, naagta hadda ay soo dhaweynaysaa baan arkaabe. Abtiyo cod buu soo raadiyey, lacag fiicanna waa noo sii.
Ninku u shaqaynaya markaa.
Haade dani iyo codkii aaway? Sidee baa hadhow lagu ololeynayaa meesha markaa 4 bilood kadib Xasan Sheekh see loo dili doonaa? Oo codka Direed yaa haya?
Maya, maya, kaa ka quuso, kaa maaragtay, kaa
War codka direed yaa haya?
Ha, codka direed Isaaq.
Ma xusta maalin dhawaato uu tegayay Boqor Buur Madow meeshii la dhihi jiray Puntland?
Ha.
Muxuu yidhi?
Waxaan ku hayaa codkii dir oo dhan.
Haddaba abti, aynu oolaha ka qayb qaadanno, iska aamus. Inagu dhawarkiinu ka tooganaynaa. Mulaaxana inaanay soo baxin waa la og yahay, Daaroodna inuu nacay waa la og yahay, Cabdiraxmaan Caanyana waa la og yahay inuu maamul goboleed qaatay. Maxaa ku dhibaya? Maynu sugna dadka soo socda? Muwadaan.
Maya, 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 maya. Horta fiiri, aniga Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Horta Xaaji Cabdi
Nacalaa idinku yaala, oohinta joojiya.
Bari Weyne, Bari Weyne horta inuu Soomaaliya intuu madaxweyne ka noqo, waxa weeye uu Soomaaliya hogaamiyo, waa calaacashaasoo ay tima ka soo baxeen, taa ka samra. Laakiin annagu warkayagu waa cad yahay, insha Allahu biidni Illahi alkariim dhowaan.
Dhulbaantu imsu ku leeyahay meesha? Mise xildhibaan?
Halkee?
Daaradku waa 60 iyo imsu ku leeyahay daaradku?
66.
Dhulbaantu?
60.
Dhulbaanta imsu leeyahay?
Wuxuu leeyahay 9 buu leeyahay.
Tartiibtaada, iska aamus, waxba aad ha degdegin.
May, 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 annaga iyo Hawiya isugu kaaya jirtaa, dhulkaanu ka taagaynaa macaldirta yaryar ee koonfur jirta iyo Hawiye iyo annaga. Waxaa maqan oo keliya Ogaadeenna waa nala socdaa. Ilaahayow hadduu kaasi soo baxo, ilaahow hadduu kaasi soo baxo, murta Madiino jaflaa ii bannaan baan ku niyo. Bari Weyne hadduu soo baxo, weligay ha waraysan. Firi, Bari Weyne hadduu intuu stageka soo fuulo oo uu la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, kaasi gabadh buu ka soo baxay, gabadh taa annaga nagu halleeya.
Ololaha Adigu maad lacagtaada qaadatid, maad iska aamustid?
Waxaan u soo noqonayaa.
Aniga lacag baa hadda lay ballan qaaday. Ololaha ka qayb gal nacasow. Dhulbahanta halkan dhig, anigu Isaaqii halkanaan dhigay, arrimahanaan iskaga dhex jiraa. Ord, shaqa tag, dhaandhaanyow. Af ku hadal dad kale.
Soobaha dilmi maayo sida suldaan dhex xidhe waxaan dhex marada ku xidhan.
Af ha ku hadlay, eg af qabiil ha korin. Aduu qolkaaga unbaad soo furanaysaa, ololaha unbaad ka qayb galaysaa. That's it. Waxaaguna waa bilaash, bannaankay ku yaallaan.
Inaa adeer ma qaran qaran baa hor taagan, maxaa wax ololeeyaa?
Dumaashida wey haddaad caynaysa, haddii kalaba anigana waa dumaashida haddaad caynayso.
Kan Samaroon, kan Samaroon.
Nin dumaashidii caayay unbaan ku arkay.
La hadal dee, khayraadkaagii la hadal, khayraadkaagii waa la soo hadlaya. Muxuu leeyahay? Waa kan Adal Empire baa ugu qoran Dhulbahante siyaasadda waa loo wareedhe. Inna lilah, aniga niyow kuwa Warsangeligaba kuwaasaa ka daran.
Waa samaro, waa samaro, waa samaro.
Yaa Warsangeliba kuwaasaa ka daran.
Waa ii warrama.
War waa ku salaamay, soo dhawow.
Hooyada iyo reer Hagarba futada ka was yaa xaggaana wasiir ku lahayn.
Wallahi qaboojiyo, siyaasadda waa laga adkaaday mar haddii
Inaadan maxaa laynaga adkaaday? Fiiri.
Mar haddii harti laynaga hor keenay oo muxuu ahaa Warsangeli baa ugu dambeeyay, Warsangelina oo inaga tegey.
Adigu maxaad samayn lahayd haddii Warsangeli iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo ay isu kaa raacaan adoo Gadabiirsiya? Maxaad samayn lahayd?
Dee anigu waan la heshiin lahaa.
Waa la heshiin lahaa.
Haa.
Inna Lilaahi.
La heshiin.
Okay, markaad la heshiiso sidan baad samayn lahayd, soo maaha?
Heshiiska qaada. Ha. May, wallahi waa eeg dhegeysi, waa heer de marna de waa reality. De marna waa
Maya, soo
Wallaahi waa daacad, waa sawir runa wallah.
siyaasad, marna waa
Maya, waa su'aal
Wallaahi waa sawir runa.
Adigu qoriga
Soo sidaa maaha inaadeen.
Waxay qorigu mararka qaarkood waa xal, marna xal maaha. Boqolkii percentage-ka qorigu xal ee 1% buu qorigu xal yahay, isla mala socotaa.
Ma nin asaa geeya inaan daba istaagaan heshiis markaa ka
Adigu qorigu baad sidata, adigu qorigu baad la cararaysa, qorigu xal maaha.
Waayahay, anigu qori baan la cararayaa.
99% xal maaha.
Hadalkaynu kala helno, hadalkaynu kala helno. Aniga qorigii Waqooyi Bari buu ii gooyey, adigu qalinkaagii muxuu kuu gooyey?
Waqooyi Bari mee? Waqooyi Bari ka shaqaynaysa.
Maya, adigu qalinkaagii muxuu kuu gooyey? Qalinkaagii muxuu kuu gooyey?
Waqooyi Bari ma saddex degmay noqonaysaa? Bal inaadan Ilaah baa kugu dhashay, Rabbi baa kugu dhashay, qaboojiyey. Adigu inaadan waxna qorin waxna aqrin anowna tahay waxa ku cadaynaysaa siyaasaddii in lagaaga adkaaday. Waxa cadaynaya Warsangeli waa kaa tegey, deegaanadiisii uu kaa kaxaysnay. Nimankii Majeerteenna way kaa tegeen oo deegaanadoodii way kaa laabteen. Saddex degm, afar degma baa celis Buuhoodle baa kala wadan, afar degmaa degan tahay. Afar degmo muxuu maaragtay waxa weeyaan maxay ku jarayaan marka?
Waaya, Inaad fiiri.
Maamul bay ku noqonayaan. De marka ayada iyo de mayga waxaa mayga bay qalbi kaga tag dhaga tani.
Horta miyaadan nin weyn ahayn? Miyaadan nin weyn ahayn? Inaadeer, waynu doodaynaa inaadeer. Waxaad ugu tiri siyaasaddii waa lagaaga adkaaday, waa sax. Anoo layga adkaaday baana haddana laygu dhicin. Adigu nin ila qabiil ila siman baa ta. Fiiri, qabiil ila siman baa ta. Waxaad igu eedaynaysaa qori baad iska sidataa. War aniga qorigaygii waqooyi bari buu ii gooyey, adiga qalinkaagii muxuu kuu gooyey, walaalo?
Kaaga jawaabay iyo dhegeyso, xaqiiqiisu dhex.
Haye.
Inaadan anigu qalankaygu markii horeba maamul inaadan de ii gaara inaadan ma aanan samaysanayn. Ama imika nimankan waa imika kanaad hoos fadhida ee wax weeye abtiga ku ah. Dee balmuulka inaa yar gal. Dhegeyso anigu.
Adeerow, maya, aniga dood kale War aniga qorigaygii waqooyi bari buu ii gooyey oo laga qaylinaye.
Maxay waxna ma dhegeysanaysiin Waxaan kaaga jawaabay mulka gal.
Adiga qalinkaagii muxuu kuu gooyey?
Haye, waan kaaga jawaabay mulka gal. Waxay aniga qalankayga wuxuu ii gooyey inaan Somaliland wax ku darsado, inaan nimankan wax isku darsano, ama aan kala badsano ama aan kala yaacno. Laakiin anigu weli go'aan kuma aanan gaadhin, mana aanan muxuu maaragtaay maamulna ma aanan samaysan aniga ii gaara. Laakiin adigu marka reality la yidhaahdo waxaa tiri Somaliland baan ka go'ay, maamul baa samaysan, sax, hanti baa kula sameeyey. Bal adigu aqoon darradaada iyo maamul xumadaada iyo siyaasad xumadaada nimankii kula soo halgamay ee waxa weeye dhulba ee muxuu Warsangeli iyo muxuu Majeerteen ahaa lagaa horkeena lagaa hoos saartay. Hawska ka joogta baad cidla joogtaa inaad maxaad la calaadaysaa? Muxuu kuu soo kordhinaya Yaasiin? Muxuu kuu soo kordhinaya Yaasiin? Muxuu kuma soo kordhinayo? Waa beenaale.
Iga bax haddaba. Iga bax.
De aniga hay maagina, waa idin dhegeysanayaa, adalow.
Waaya, ii kaadi.
War de aniga maxaa lay maagayaa? Labadiinaba dhexdhexaad baan idin hayaa.
Kuma maagayne, kuma maagayne, kuma maagayne.
yaa lay maagina?
Dhegeyso, wareega Adal Empire wuxuu yidhi hadduusan caqligu ku gees marin waad ilaab garan. Walaalkayo, aniga qori baad igu eedaysay. Bal fiiri, laba ninoo Soomaaliyeed baynu nahay, laba reeroo qabiilo Soomaaliya kasoo kala jeedaynu nahay. War walaalow, aniga qorigaygii waqooyi bari iyo wasiiradeedii iyo madaxweynuu ii gooyey, adiga qalinkaagii muxuu kuu gooyey? Waa su-aal. Haddii aad ileedahay qalinkaygii aniga qaboojiyo wuxuu ii gooyey inaan wiil yar oo Isaaqa aan ku daba faylo, dee walaalow, waad iga gardaran tahay. Waxaadna caddaysay inaadan waxna diidi karin, waxna aadan yeeli karin. Marka xaq uma lihid adigoon waxna diidi karin, waxna yeeli karin, inaad aniga igu dhaliisho anoo wax diiday. War wiilkaa Isaaq ee adigu aad daba taagan tahay, anigu wadda cad baan mariyey. Waxaan ku war maanaad ii dowladaynaysaa? War maanaad ii dowladaynaysaa? War maanoo nin Dhulbahantaa baad ileedahay waxa weeye madaxweynaan kuu ahay. War maanoo nin Dhulbahanta oo sagaal ku dhashay oo haddii Ilaahay kuu idnaayo miyaad rabtaa inaad ii madaxweynayso, ii dowladayso? Wixii dhacay waa la ogaa. Ninka hadda Isaaqaa daba taagan 29 sanuu ka maqnaa degeladaadii. Walaalow, bahdilka aad qaadatay iyo cawaaqib xumada aad qaadatay ee aadan madaxweyne noqon karin ee aadan fiiri, bal maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Xildhibaankii adiga ku matalayay, ninkii la odhan jiray xildhibaan.